He inaadeer.
Reerkayga waatay kuu qaaraameen ay ku siiyeen kista.
Waa runta, way siiyeen inaadeer, haye.
Turkiga gey. Haddaadan aqoonay soo bacdi, anaa kuu sheegay meesha sanka lagu sameeyey.
Alla tallaahi, tallaahi. Balaayaa Caaisha afaaraheeda gasha. TikTok munaafiqiinta ayaa ka buuxda haddii aad maqli jirteen iyada oo sawira waatan. Gabadhan aad u jeedaanee walaashaya in adeertaya, hal kelmada oo ah iyada u godan oo aan meel kaga sheega haba yaraatee ma jirto. Fiideo baan soo duubay aan gebi ahaanba ku sharaxayo doontaas iyada aha ee aan maalinka iyada aha u jeeday 2 wiil qofka kiraysanaya bal lacag inta ku baxaysa. Wax Google-ka ku jiray oo 1200 in per day ay tahay ayaan soo duubay. Meel kale ma aana aadin, gabadha ma aana gelin privatekeeda, waa shuur ma aana dhihin. Videogii haddii xataa loo laabto, kolley live baan hadda soo galayahay, haddii videogii loo laabto xataa laguma arkayo aniga oo le gabadha.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akheerta daawanaysa inta dhegeysanaysa wiilahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Caaisha oo soo jawaabtay Qalam. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshaada ku horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Qalam ayaa ka hadlay arrintii Caaisha ahayd lacagihii loo ururiyey inay doon ay ku kiraysatay, doontaasoo ah doon qaali ah oo dadka maalqabeynta ay kiraystaan. Balse arrintan waxaa ka soo hadashay Caaisha, ayadoona furka tuuratay oo waxba aan u reeban Qalam. Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaad ila daawato. Adiguse maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Qalama, waxaa ku leeyahay in adeer adigana.
He inaadeer.
Reerkayga waatay kuu qaaraameen ay ku siiyeen kista.
Waa runta, way siiyeen inaadeer, haye.
Turkiga gey. Haddaadan aqoonay soo bacdi, anaa kuu sheegay meesha sanka lagu sameeyey.
Alla tallaahi, tallaahi. Balaayaa Caaisha afaaraheeda gasha. TikTok munaafiqiinta ayaa ka buuxda haddii aad maqli jirteen iyada oo sawira waatan. Gabadhan aad u jeedaanee walaashaya in adeertaya, hal kelmada oo ah iyada u godan oo aan meel kaga sheega haba yaraatee ma jirto. Fiideo baan soo duubay aan gebi ahaanba ku sharaxayo doontaas iyada aha ee aan maalinka iyada aha u jeeday 2 wiil qofka kiraysanaya bal lacag inta ku baxaysa. Wax Google-ka ku jiray oo 1200 in per day ay tahay ayaan soo duubay. Meel kale ma aana aadin, gabadha ma aana gelin privatekeeda, waa shuur ma aana dhihin. Videogii haddii xataa loo laabto, kolley live baan hadda soo galayahay, haddii videogii loo laabto xataa laguma arkayo aniga oo le gabadha waan hubaa 2 wiig ayayna meeshaa joogtaa ama waan hubaa oo lacagtaas ay ku kiraysatay. Doonta ay gabadhu saaran tahay waxaa lagu kiraystaa baan idhi haddii aad u baahan tahay berri kamaan anigaygan baa baxaya hadda oo maaragtay doonta aadaya, waana wax iska normaal ah. Waxaan idhi doontaas ay gabadhu saaran tahay gebi ahaanba waxaa lagu kiraystaa per day 1200. Google-ka ayayna ku jirtaa oo sawirka ayaan soo saaray. Waa maadaama oo dadkeenu waxyaaba fara badan ayna ka warhaynin, informationada aan bixiyoon bayna ka mid ahayd. Gabadhii videogii intii lasii qaaday waa nin caadi u aflagaadaynayay, aniga laysku kaana lifaaqay. Markaasaa gabadhii afka la iiga geliyey oo lagu yidhi ninkanaa ku haysta. In adeer Caaisha, video ma soo laba duubo. TikTok waa maalinkii ugu horreysay saan u bilaabay shantaa sane TikTok aan ku jira mise afartaa sano, waa maalinkii koobaad ee aan laba samaynayo video aan mar sameeyey aan kusoo laabanayo. In adeertay baa tahay, khalad baad iga fahantay, waana ku raali gelinaya. In adeer iga raali noqo. Videoga mar kale daawo, waadna arki doontaa hal kelmadaha oo adiga personalitygaaga ku saabsan meesha iyadaa kagama aana hadlin. Videoga waxaan ku sharaxay doontaas dadkii baa soo qaaday, kadibna afkaa lagaaga geliyo, lagaaga dhigay aniga iyo ninkan ku aflagaadaynaya personalka. Inaad maanta meel lagu wada gowracdo waxaa keentay inay dadku kuu keeneen oo arrinka ay kaaga dhigeen inaan anigu aan sida uu ninkaasi kuu aflagaadeeyey oo kale aan kuu aflagaadeeyey. Kuma aana aflagaadaynin. Khaladka aad iga fahantayna anaaba raaligelin madaxa kuu saaraya, walaashay.
Qalama, waxaa ku leeyahay in adeer adigana.
He inaadeer.
Reerkayga waatay kuu qaaraameen ay ku siiyeen kista.
Waa runta, way siiyeen inaadeer, haye.
Turkiga gey. Haddaadan aqoonay soo bacdi, anaa kuu sheegay meesha sanka lagu sameeyey.
Alla tallaahi, tallaahi. Balaayaa Caaisha afaaraheeda gasha. TikTok munaafiqiinta ayaa ka buuxda haddii aad maqli jirteen iyada oo sawira waatan. Gabadhan aad u jeedaanee walaashaya in adeertaya, hal kelmada oo ah iyada u godan oo aan meel kaga sheega haba yaraatee ma jirto. Fiideo baan soo duubay aan gebi ahaanba ku sharaxayo doontaas iyada aha ee aan maalinka iyada aha u jeeday 2 wiil qofka kiraysanaya bal lacag inta ku baxaysa. Wax Google-ka ku jiray oo 1200 in per day ay tahay ayaan soo duubay. Meel kale ma aana aadin.
Gabadha ma aana gelin privatekeeda, waa sure ma aana dhihin. Videogii haddii xataa loo laabto, kolley live baan hadda soo galayahay, haddii videogii loo laabto xataa laguma arkayo aniga oo le gabadha waan hubaa 2 week ayayna meeshaa joogtaa ama waan hubaa oo lacagtaas ay ku kiraysatay. Doonta ay gabadhu saaran tahay waxaa lagu kiraystaa baan idhi haddii aad u baahan tahay berri kamaan anigaygan baa baxaya hadda oo maaragtay doonta aadaya, waana wax iska normaala. Waxaan idhi doontaas ay gabadhu saaran tahay gebi ahaanba waxaa lagu kiraystaa per day 1200. Google-ka ayayna ku jirtaa oo sawirka ayaan soo saaray. Waa maadaama oo dadkeenu waxyaaba fara badan ayna ka warhaynin, informationada aan bixiyoon bayna ka mid ahayd. Gabadhii videogii intii lasii qaaday waa nin caadi u aflagaadeynayay, aniga laysku kaana lifaaqay. Markaasaa gabadhii afka la iiga geliyey oo lagu yidhi ninkanaa ku haysta. In adeer Caaisha, video ma soo laba duubo TikTok. Waa maalinkii ugu horreysay saan u bilaabay shantaa sane TikTok aan ku jira mise afartaa sano, waa maalinkii koobaad ee aan laba samaynayo video aan mar sameeyey aan kusoo laabanayo. In adeertay baa tahay, khalad baad iga fahantay, waana ku raali gelinaya. In adeer iga raali noqo. Videoga mar kale daawo, waadna arki doontaa hal kelmadaha oo adiga personalitygaaga ku saabsan meesha iyadaha kagama aana hadlin. Videoga waxaan ku sharaxay doontaas dadkii baa soo qaaday, kadibna afkaa lagaaga geliyo, lagaaga dhigay aniga iyo ninkan ku aflagaadaynaya personalka. Inaad maanta meel lagu wada gowracdo waxaa keentay inay dadku kuu keeneen oo arrinka ay kaaga dhigeen inaan anigu aan sida uu ninkaasi kuu aflagaadeeyo o kale aan kuu aflagaadeeyey. Kuma aana aflagaadaynin. Khaladka aad iga fahantayna anaaba raaligelin madaxa kuu saaraya, walaashay.
Qalama waxaa ku leeyahay in adeer adigana.
He, in adeer.
Reerkayga watay kuu qaaraameen ay ku siiyeen kista.
Waa runta, way siiyeen in adeer, haye.
Turkiga gey. Haddaadan aqoonay soo bacdi, anaa kutus, anaa kuu sheegay meesha sanka lagu sameeyey.
Alla tallaahi, tallaahi. Balaayaa Caaisha afaaraheeda gasha. TikTok munaafiqiinta ayaa ka buuxda. Haddii aad maqli jirteen iyada oo sawira waatan gabadhan aad u jeedaanee walaashaya in adeertaya, hal kelmada oo ah iyada u godan oo aan meel kaga sheega haba yaraatee ma jirto. Video baan soo duubay aan gebi ahaanba ku sharaxayo doontaas iyada aha ee aan maalinka iyada aha u jeeday 2 wiil qofka kiraysanaya bal lacag inta ku baxaysa. Wax Google-ka ku jiray oo 1200 in per day ay tahay ayaan soo duubay. Meel kale ma aana aadin, gabadha ma aana gelin privatekeeda, waa sure ma aana dhihin. Videogii haddii xataa loo laabto, kolley live baan hadda soo galayahay, haddii videogii loo laabto xataa laguma arkayo aniga oo le gabadha waan hubaa 2 week ayayna meeshaa joogtaa ama waan hubaa oo lacagtaas ay ku kiraysatay. Doonta ay gabadhu saaran tahay waxaa lagu kiraystaa baan idhi haddii aad u baahan tahay berri kamaan anigaygan baa baxaya hadda oo maaragtay doonta aadaya, waana wax iska normaala. Waxaan idhi doontaas ay gabadhu saaran tahay gebi ahaanba waxaa lagu kiraystaa per day 1200. Google-ka ayayna ku jirtaa oo sawirka ayaan soo saaray. Waa maadaama oo dadkeenu waxyaaba fara badan ayna ka warhaynin, informationada aan bixiyoon bayna ka mid ahayd. Gabadhii videogii intii lasii qaaday waa nin caadi u aflagaadeynayay, aniga laysku kaana lifaaqay. Markaasaa gabadhii afka la iiga geliyey oo lagu yidhi ninkanaa ku haysta. In adeer Caaisha, video ma soo laba duubo TikTok. Waa maalinkii ugu horreysay saan u bilaabay shantaa sane TikTok aan ku jira mise afartaa sano, waa maalinkii koobaad ee aan laba samaynayo video aan mar sameeyey aan kusoo laabanayo. In adeertay baa tahay, khalad baad iga fahantay, waana ku
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.